Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijisay in gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato xil sare oo ka tirsan madaxtooyada, tallaabadaas oo soo afjaraysa hadal hayn muddo socotay. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada, kaasoo ku saabsanaa booqashada ay Muqdisho timid Duchess oo ka tirsan qoyska boqortooyada UK, ayaa lagu shaaciyay in Jihaan Xasan Sheekh ay tahay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Shaacintan ayaa loo arkaa tallaabo cusub oo dhanka hufnaanta ah marka loo eego qoyska madaxweynaha, ayadoo muddooyinkii u dambeeyay ee suuqa ku jirtay xan ku aadan kaalinta ay gabadhu ku leedahay maamulka dowladda. Haddana war murtiyeedka rasmiga ah ee horey looga soo saari jiray madaxtooyada marna laguma xusi jirin magaca ama xil rasmi ah oo ay hayso. Waxa ay arrintani timid xilli Jihaan ay madaxtooyada kula kulantay Amiirad Sophia Helen, ayagoo ka wada hadlay iskaashiga taariikhiga ah iyo kan joogtada ah ee u dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. "Waxaan ku faraxsanaa inaan qayb ka noqdo wadahadallada ku saabsan xoojinta adkeysiga iyo horumarinta daryeelka bulshada," ayay Jihaan ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda X, ayadoo raacisay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay ku dhisan tahay awoodda haweenka. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray ilaalinta haweenka iyo gabdhaha ee xaaladaha colaadaha iyo ka hortagga tacadiyada galmada, mowduucaas oo ah mid ay si weyn ugu ololeysay Sophia, ayadoo sidoo kale kor u qaadista horumarka bulshada ee dalalka Geeska Afrika oo weli la daalaa dhacaya caqabado amni iyo kuwo bini'aadanimo. Sophia oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska ayaa caalami ahaan lagu yaqaanaa u ololeynta ka hortagga xadgudubyada galmada ee xilliyada dagaalada iyo xoojinta qaab dhismeedka lagu ilaalinayo dhibanayaasha, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan xaaladaha halista ah. Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa leh xiriir qoto dheer, ayadoo London ay ka mid tahay saaxiibada caalamiga ah ee muddada dheer garab taagnaa dhismaha dowladda Soomaaliya, gargaarka bini'aadanimo iyo mashaariicda maamul wanaagga. Inkastoo qoraalka madaxtooyadu uu xoogga saarayay iskaashiga iyo u ololeynta arrimaha bulshada, haddana dareenka dadweynaha iyo falanqeeyayaasha gudaha ayaa si weyn u hadal haya shaacinta rasmiga ah ee xilka Jihaan iyo sawiradii ay kasoo muuqatay, taas oo ah qirasho dhif ah oo dowladdu ku sameyso xilalka sarsare ay hayaan xubnaha qoyska ee madaxda qaranka.